Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa 5 milyan oo dollar ku wareejisay Baanka Dhexe ee Somaliland, lacagtaasi oo ah lacagtii laga filayey shirkadda DP World ee ku jirta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo faahfaahinaya lacagta loogu wareejiyey Baanka Dhexe, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxaa jirta lacag ka timid shirkadda la wareegtay, muxuu ahaa, maamulkeeda dekedda Berbera ee DP World, lacagtaas oo ah 5 milyan oo intii hore ah. 5-taa milyan baa nalagu soo diray xawaalada Dahabshiil. Marka anna, muxuu ahaa, haddaan ahay agaasime cashuuraha beriga, khasnada dhexe, muxuu ahaa, ayaanu lacagtaa ku wareejinay. TFG geedii ee xisaabiyaha guud soo martay waa kan. Marka waxaan ku wareejin doonaa kaashiyeerka, muxuu ahaa, Central Bank ama khasnajiga bangiga dhexe.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Dhoobaale, oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkoodii.
Heshiiskii aynu la galnay DP World ee ah dekedda Berbera, wuxuu heshiisku ahaa inay markay dekedda la wareegayaan sanadka cusub ay bixiyeen 10 milyan oo entry ticket ah. Entry ticketkii markaa anaguna budgetka sanadkan baanu ku darnay 2017-ka, 10 milyan buu ahaa. 10-kii milyan shantii u horreysay keeneen, shantii kalena iminkay keeneen, waxaanay soo mariyeen Dahabshiil. Anu aada ugu mahadnaqayno runtii sida wanaagsan ee muwaadinnimada ah ay noo soo gaadhsiiyeen. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa Central Bank inay lacagtaasu ku dhacdo accountka la yado account 11. Account 11 lacag lagama saari karo ilaa voucher ay ku baxdo. Voucherkaasoo maraya xisaabaadka, kasoo bilaabmaya xisaabiyaha guud, maraya hanti dhowrka, maraya waa uun. Marka waxaa lala sugayaa 10-kaa milyan. Iminka 5-taa milyan shantii kalaa imanaysaa. Markay 10-kaa milyan yimaadaan ayay dee dakhliga toos u gelayaan.
Lacagtaas waxay ku dhacaysaa waa dakhli dowladeed. DP Worldna way ka soo xarootay iyadoo oo soo martay dariiqa Dahabshiil, cashuuraha berigana soo martay, khasadii imika ku soo dhacday. Accountku waxay ku dhacaysaa 11 dowladda dhexe lacagteedu ay kusoo dhacdo, dakhliga dowladeed uu kusoo dhaco, si sifii sharciga ahaana way uga baxaysaa.